Aniga waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay hadda waa aniga hadda waa diyaar garooba.
Dagaal markii la dagaal markii la Nin Dagaalna waa tahay.
Aniga hadda waa diyaar garooba. Waxaan u diyaar garoobaya markii ciidanka dowladdu ay galaan eegaas. Waxaan kaa rabaa, xildhibaan, inaad deegaankaadii intaad tagtid, khiyaaliga waxaan ahayn, khiyaaliga adaa ka shaqeeya.
Cabdifataax, waxa ani hadda aan ka hadlaayo horta ma kaa dooya.
Sida la samaynayo dhiirigelinba looga dhigayo. Fiiri, nin Al-Shabaab ahayaa xil weyn loo dhiiba. Hadda anigana dadka intaan soo lahay xil weyn haddana birley ma dhiibi karo. Dhiirigelinta noocaas aan ka baxno.
Aan dhamayst, aan dhamayst. Let me, let me.
Khiyaaligu waa weli waxa
Let me, horta aan dhamayst.
adiga iyo dadka kusoo jeedaan dhiirigelinaya.
Aniga horta
Khiyaali waxaa la yidhaha wax rumaagaa la yidhaha.
Xeeladaha dagaalka yaanan gafin oo shacabkeena iyo annaga yaan kala lumin.
Col iyo nabad wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax ka dhexeeya col iyo nabad ma jiraan. Waxa ka dhexeeya waa saahumka ummaddan lagu haayo oo maalin mid laga qarxinayo, hanti iyo maal intuu meel gashtay qurxiyo dhalaaliyey, waddankii iftiimaya oo jiilal dambe dhaxli lahaayeen la burburinayo, kadibna la leeyahay, kadibna la leeyahay, wax yar iga dhegeyso, kadibna la leeyahay adiga xaa ku geliya barnaamijkan? War maxaa i geli lahaa? Aawo waddankaygii, aawo qarankaygii Soomaaliya la dhahay, aawo calankaygii la bedelay, aawo magacaygii la bedelay? Miyaysan waxaasoo dhan sharaf loo dhintay ahayn? War sharaftaa ka weyn geerida iyo nolosha. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax iyo aniga marnaba waxaan ku kala duwannahay, macnaha inaan khiyaali cabirno waxaa ka fiican in waxa khiyaaliga ah xaqiiqda aan ka cabaarno. War Shabaab waxay ku samaysmeen oo dadkan ay ku duleysteen oo dadkan ay ku dhex degeen. Haddii ay isleeyihiin waa idin dhibaayiin, maba dhex degteenba. Markay samaysmayeen 2008-dii ilaa waktigan up to now, markay samaysmayeen, haddii dadkan shacabka ay isleeyihiin dhibka maanta ay idinku hayaan idinku haynayaan, maba soo dhaweyseen. Cabdifataaxow, dadkan dad diin xaggeeda laga maray oo la jaha wareeriyey oo la amba wareeriyey oo dhib loo geystay oo muxuu ahay fahamka laga qaaday oo qaarkood inay isqarxiyaan la gaarsiiyey, nin naftiisa goynaya la gaarsiiyey. Marka ina ay jiraan dad tegi karo oon an maya, horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Let me, let me.
Khiyaaligu waa weli waxa
Let me, horta aan dhamaysto.
adiga iyo dadka kusoo jeedaan dhiirigelinaya.
Aniga horta aan
Khiyaali waxaa la yidhaha wax humaagaa la yidhaha, wax humaaga waan xaqiiq ahayn la yidhaha.
Aniga aan dhamaysto.
Aniga hadda deegaankan kasoo jeega xildhibaan miya? Anugu deegaanka aan kasoo jeedo waa deegaanka laleeyahay maanta Al-Shabaab waa laga jibiyey. Khiyaali miya? Waa dhab. Asiga khiyaali aad ka hadlay uu leeyahay mogta. Waxa aan ka hadlayo dadkayga ku taageera aniga oon dadkayga ka dhex jiri dhihi jiray khiyaali maahayn, dhabtaanay ahayd. Marka nabad loo baxaane waxaa la yidhi guulay aawdaa la yidhi, guulay ku aawe maya waa la weydiiyey, guushiyaa la weydiiyey, xaggee joogtaa la yidhi. Balaayo dhan bay gadaasheeda tiri xaggaan joogaa. Saan ku helnaa waayo inta soo maray tiri balaayadan oo dhan soo mar, baladan oo dhan oon la soo marin guul lama gaaro. Hadduu xildhibaanku ku fikiraayo ayadoon balaayo la marin ood ayna dad dhiman oon diyaarad dad lagu garaacin oo bala siiga ayna kicin aa guuli imaanaysa hadduu ku riyaanayo ma dhacayso.
Maya, waxa aan ka Waxaan ka
Waxaan kaa rabaa, xildhibaan, inaad deegaankaadii inaad deegaankaadii intaad tagtid khiyaaliga waxaan ahayn khiyaaliga adaa ka shaqeeya, khiyaaliga aad ka baxdid, dadku dhintaan ay u dhintaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda.
Horta bal aan hadalka aan dhamaysto. Horta waxa aan ka hadlayo Cabdifataax ka Cabdifataax, waxa ani hadda aan ka hadlaayo horta ma ka hadlooya.
Beentana ay waa beent ilaahay yidhaahdeen, runtana ay waa run yidhaahdeen.
Sababta uga hadlaynaan kuu sheega, Cabdifataaxow, laa shakila inaad adiga tegi karin, dad tegi karina ay jiraan.
Maxay tahay?
Inay meesha ay shabaabka ku nool yihiin dad tegi kara inay jiraan.
Waan tigi karaa, waan tigi karaa, waxaan ku tegayaa awoodda dowladdaan ku tegaya.
Adigana aadna tegi karin.
Si kale ma ku tagaayo.
War maya, aniga aniga dagaal ma sheegoy, aniga dagaal ma sheegoy.
Al-Shabaab ka mid noqdaa.
Qof inta la adeegsado tegi karo inay jiraan ma diiday oo fariin loo dhiibi karo oo shacabka soo wacyigelin karo Ma diiday.
Oo muxuu leeyahay markaa fariinta loo dhiibay? Oo dowladdu ku wacyigelinaya oo tagaa deegaanka Al-Shabaabka. Taasi waa hadduu noo haayo ha noo keeno, xal fiican waa mibe Al-Shabaabka waa iska diri lahayn be ma la heli karo. Khiyaaliga waa la sheegaya.
Waa la heli karaa.
Tas waa khiyaali.
Waa la heli karaa.
Oo shabaabka intay dhex tagaan.
Maalin walba dadaa kasoo safra oo yimaada dhulka oo shabaab oo aana shabaabna ahayn.
Dadkaasi Maya, way kala gedisan yihiin, xildhibaan. Waxaa tiri meesha dad in loo diro ay wacyigeliyaan ay dowladnimada ku wacyigelinayaan tiri
Waa loo diri karaa. Kan kasoo safro ayaad fariin faran kartaa oo dhihi kartaa saayadan qaado, noocaas oo hadal.
Noocaasoo hadal oo intuu tuuladii tago.
Maya, dadka fiiri, war shabaabka qaab dadka Waxay u shaqaynayeen dadkay wacyigelinayeen, dowladdii iyo waxay isku xirayeen shacabka.
Maxay leeyihiin, say u shaqaynayaan?
In og in qoorta laga jarayo wacyigelin kara dadka.
Meeqa maalin walba ay dishaa oo dowladda la shaqeyso oo meesha tagta, maalin walba qoorta laga gooya Oo ay shabaab.
Xildhibaan. Xildhibaan, xilligii jaahiliyadda oo islaamka intuusan imaan ka hor, carabtu gabdhahay duugi jirtay.
Aayad baa soo degta marka islaamka yimid. Aayaddaas waxaa la yihahdaa waida almaw'idatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maalinta qiyaamo waa maalinta laisweydii doono tii la nolol duugay sababta loo dilay. Waxaan kaa rabaa dadka hadda la laayay maalin horeeta ee birmageedada, haweeney saddex anigay wadato 8 sano ka yaryar ayaa horteeda lagu dilay, ayadana waa la ceyriyey. Maalin baa jiri doonta la isweydiina waa sababta loo dilay. Dadka saa samaynaya, ma waxaad aaminsan tahay maanta dadka oo xoolaha soo safristay iyo masagada ka soo watay, tusaale ahaan deegaanaan soo qaadana, Ceel Cali iyo Buq iyaan aan tusaale soo qaadana, intay soo safraan ay yimaadiin Buulo Burte, ay dowladdu lacag siiso, ay yidhaahdeen baxa, diyaaradaan ku garaaci rabnaa Al-Shabaabke, dadkii u taga ee u sheegay, wacyigeliya, diyaaradii dowladda soo wadata, dowladda soo socota, Al-Shabaab aan ka leexano, may leeyihin? Saas ma wadaa? Maya, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Taas khiyaarigaa la yihahdaa. Anaa kuu sheegaya, khiyaariga midda ugu daran waa weliba noocaas oo kaleetana maaha nooca loo fikira markii dagaal la galayo.
Dagaal markii
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay hadda waa aniga hadda waa diyaar garooba.
Dagaalna waa tahay.
Aniga hadda waa diyaar garooba. Waxaan u diyaar garoobaya markii ciidanka dowladdu ay galaan eegaas, dad bulshaha waxaa jiri doonta walaalahay oo ku nool dhulka uu ka sheekeynaa iyo dhul kaloo sii badan oo jubbooyinkaasi ka mid yihiin oo meel kasta ka mid yihiin. Waxaan inaan ku fikira aan hadda anigu aan ku fikira dadkaas way soo qaxi doonaan qaarkood, dagaalaa meesha ka dhici doona, inay fududaataa laga yaabaa hay iska baxaan deegaankoodii loogu geeyey. Wixii laba jayb waa u diyaar garooba ahaa aniga in dhici karto in qax yimaado oo barakac yimaado, dadkaas walaalahay soo barakacay sidii aan u deji lahay oon u marti soori lahaa oo walaalkay oo iiga sheekay lahay waayihii adkaaya nimankaas uu ku dhex haystay
Sida loo dejin lahaa.
Of course.
oo iiga sheekay lahay si wanaagsan oo nabada intuu maaragtay cagaha dhulka dhigto oo i arkay inaan walaalkiisa anaa rabo, anaa shacabkaan sameynaya.
Qorshe in loo sii Laakiin qorshe in
Qorshe dowladda ma ka sugaayo, ma ka sugaayo dowladda. Waa in anoo shacaba damiirkaasu kiciyaa. Waxaan ugu dowladda keliya Xasan Sheekh lagu wardaa ma aqaan. Aniga shacabkaa mujida inaan samayn karo waa qodob. Qodobka kaleeto oo aan rabo inaan u diyaar garoobo waxay tahay wixii cadowgaas ka carari kara oo ka bixi kara dadka dhexdoodii.
Inay ka baxaan.
Markay ka baxaan hadda wax bedelo looma baahno.
Intay tagayaan.
Inay dowladdu tagto, hadday nala taga tiraahdo ee bal arka, war annagay Shabaabku naga tageen, barwaaqadaanaan ku noolna, dowladnimaan helnay, aan dadka u geyno u tagno maarata labadaa dhinac.
Wacyigelintu markaas kadib.
Wacyigelintu waa imaan kartaa.
Markaas kadib.
Waxaan kuu sheegaya, adduunku waa aragtay, dowlad baa la rabaa in wax laga dhaadhiciyo. Tusaale ahaan dowladaha adduunka ugu waaweyn, Maraykanka waa garaacaan dowladdaas. Waxaana loo garaacaa si miiska wadahadalka loogu qasbo, ilaa miiska wadahadalkay diideen mogta, waa in tabartooda la tusaa. War meeshaani waxaa shacab war keeni karaa oo maaragtay ii sheeg, markii bawdka usha lagu dhufto, markii ciidan meesha tagaan, ciidanka tagaya Xildhibaan, ciidanka meesha tagaya waxaan rabaa inaan u sheego ma aha Etoobiyaan maanta waxa duulaanka haya, Etoobiyaan maaha, Kenyaan maaha, maaragtay ii sheeg, Ugandais maaha, Burundis maaha.
Waqtiga waa iga dhacay.
Waxa maanta socda waa wiilasheennii Soomaaliyeed oo Muslim ah oo afkaynu ku hadlaa iyo gabdhihii. Maanta waxaan arkaya baraha bulshada nin dacaayad ka fidinayo oo laba gabdhood oo tuuto ku xiran, tuuto ku libisan uu soo dhigay. Wuxuu ka hadlaya marka diinta Islamka waxay qabta labadan gabdhood oo tuutaha xiran. Waxyaabaha raqiiska oo dadka Soomaalida lagu gaada waayo oo dowladnimada loo ka dili rabo waayo oo maaragtay nalaku hanjabiyo waayo. Gabdho ciidanka ka tirsan oo dagaalamayo oo meel baadiyaa socda oo rafaadaysa oo dhimanaysa ayuu dacaayadaynaya. Wuxuu leeyahay bal cawradeeda maxaa tusay? Miyuu arka cadowga la dagaalamayo intuu xumaan ka qabaan kuu sheegaa. Fiiriya qofkaas maxaa tusay waxyaabahaas?
Taasaa cadow.
Waxyaabahaas waxa tusay waxaa waaye wuxuu rabaa bulshada ku dhex jiraa, si dadban ugu dhex jiraa. Ani waxaan rabaa inaan bulshada uga digo dadka sida dadban Al-Shabaab ula shaqeynaya ee xumaynaya ee keenaya afkaaraha xun soo bandhigaya in laga digtoonaado. Waxaan rabnaa dadkeennii inay walaalo noqdaan oy beri si ahaa jiraan noqdaan oo Soomaali uu yahay oo cidda aan kusoo hoydo maanta aan caawa kusoo dhaxo oo Soomaalida ah, war waa qof Muslim oo musaafir aan ahay markuu yidhahdo inuusan iga didayno uu soo fariisinaho maarata ii loogayo gogosha meesha u fiicanaysiina yaan la kala fogeyno. Dadka waa mahadsantihiin.
Kelmadaas oo hadda Cabdifataax uu sheegay sax waaye. Dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya. Fiir, waxay iska dhigayaan qof caadi ay iska dhigayiin, laakiin qalbigay ka bukaan. Waxay la mid yihiin cadowga. Waxay ay faafinayeen dacaayado, waxay faafinayeen dhaliilaha dowladda ay faafinayeen. Masalan hadda shalay iyo daraad sidaan hadda u sheegayba, ciidan halkan ka baxay ayaa dhulkaas maray. Waxay leeyihiin ceel hebelaa la gubay, ceel hebelaa la gubay, ceel aan weligiisba matoor ahayn oo bineef la yiraahdo. Cabdifataax inas yaqaanaa laga yaabaa. Ay leeyihiin matoorkii bineefaa la gubay.
Matoor lama saarin marka.
Weligiisna matoor lama saarin. Marka dacaayadaha noocaas dadka bixinaya ayaa fake news waaye.
Fake news macnaha waxay ka bixinayaan Ciidankii dowladda meesha
Ma tagaysaa meesha?
Insha Allah waa tegaynaa.
Anu waa tagay.
Hadda kahor maada tegin leh?
Ma hadda ka hor ma tegin. Ma waa tegin, waa meeshii liiga soo doortay mar walbaa dagaal sida hadda dagaaladan ay u bilowdeen ma tegin, waase tagaa.
Maya, ma tagtay hadda inta dagaal Ma tagtay soo dagaal ku bilowday?
Anuu siduu dagaal ku bilowda ma tegin, laakiin madaxweynaha jamhuuriyaddan waa la kulmay, waa weydiiyey weliba su-aal. Waxaan idhi, "Madaxweyne, ma dagaalami karnaa annagoo dowladda garab siinayna?" Oo cali dowladda waa dagaalami kartaa, adigana mar hore inaad joogto aheed wey. Anugu haddaan safar ahayba, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa saacadaha soo socda waa tegayaa meesha. Waxaanan rabaa warku inuu caddaado. Al-Shabaab la dagaalankiisu marmarsiiya male. Al-Shabaab yaan loo samaynin cudurdaar. Al-Shabaab fikrad xun waaye. Marka hore dadka xitaa ka hari doona oo aan la dili doonin, dadka ka hari doona oo la dili doonin, dad waxa waaye inay ceeb sameeyeen oy maalin dembiga Soomaaliya ka galeen, sida la samaynayo dhiirigelinba looga dhigayo. Fiiri, nin Al-Shabaab ahayaa xil weyn loo dhiiba. Hadda aniguna dadka intaan soo lahay xil weyn haddana birley ma dhiibi karo. Dhiirigelinta noocaas aan ka baxno. Waa in dalka Soomaaliya uu dal noqdaa, dadna uu noqdaa, aan dad noqonnaa cadowgooda la diriri karo oo cadowgooda ka shalaayi doono taariikho dambe. Maxaad maalin u dirirta?
Dagaalku wuxuu leeyahay xeelado. Xeeladaha dagaalka yaanan gafin oo shacabkeena iyo annaga yaan kala lumin.